Qodobo ayaa la sheegay inay isku mari la'yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa faahfaahin laga helayaa sababta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hor istaagay kulan uu kaga qaybgeli lahaa magaalada Garowe. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socday ayaa warkaanina faahfaahinaya.
Magaalada Garowe oo maalintii saddexaad uu ka socdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan qodobo dhowr ah oo madaxdu doodda ugu badan ka leeyihiin la iskana fahmi laayahay weli. Qodobadan ayaa waxaan ka soo xiganay xubin ku dhow madaxtooyada Puntland, waxaana la leeyahay muddada xilhaynta ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ka mid ah qodobada la isku hayo. Madaxda dowladda federaalka ayaa la sheegayaa in la hordhigay wakhtiga dheeriga ah ee ay madaxda Galmudug shaaciyeen inay ku raacaan, dibna loogu fasaxo lacagta maamulkaasi oo sidoo kale la sheegayo in muddo aanan la siin. Sidoo kale sharciga doorashooyinka ee Khamiista aynu soo dhaafnay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa aan weli ayaa ka mid ah ama sharcigaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha doodda la isku hayo. Waxaana ilawareedyada aan ka soo xiganay ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka sidoo kale la hordhigay inay dib u celiyaan sharcigan lagana talageliyo madaxda maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciga kale ee batroolka ayaa ka mid ah waxyaabaha la isku hayo oo si la mid ah midka doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyada ay dalbadeen in dib loo celiyo, la tashina lagala sameeyo iyaga. Waxaan weli si rasmi ah loo ogeyn xilliga uu dhammaanayo shirkan lasoo warinayo in la isku fahmi laayahay. Waxa uu shirarkii hore kaga gedisan yahay midkan in furitaankiisii aysan madaxdu jeedin khudbado sidii la samayn jiray shirarkii ka horreeyey ee Baydhabo iyo Muqdisho lagu qabtay sannadihii hore. Dhinaca kale, waxaa faahfaahin laga helayaa kulan uu maamulka Puntland baajiyey, kaasi oo xalay madaxweyne Farmaajo uu bulshada Garowe kula qaadan lahaa halkaasi. Kulanka ayaa ahaa mid la qorsheeyey in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, waxaana sababta Puntland isu hortaagtay lagu sheegay inaan weli madaxdu isfaham ka gaarin arrimaha doorashooyinka oo sharciga ugu horreeyo.